Axbaabta aan jecel lahayo, galabta halkaan kala soo hadlayno waa markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Geejecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho. Sidaa gadaasheeda ka aragtaan, galabtan halkan waxaa ka socda banaanbixii ziyaaradii Sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culus ee Fooley. Waxaana galabta ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya. Waxayna halkan ku ogayaan dikriga Alle ee sawaabkiis u niyeysanayaan Sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Intuu socday banaanbaxa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaayikh soo qayb gashay banaanbaxa. Waxay nooga sheekeeyeen taariikhdii uu lahaa sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culus ee Fooley.
Sheekh Maxamed Faarax Culusow wuxuu ahaay sheekhii Sheekh Aadam Dheere ayuu ahaay, murabbigiisa ayuu ahaay. Waa khulafadii waaweyneed oo ka baxday Sheekh Aadan Dheere ayaa ka mid ahay. Mashaa'iq badan ayaa ka baxday Sheekh Maxamed Faarax oo maaragtay uu khaliifay oo u khaliifay inay diinta Ilaahay u khidmeeyaan, oo maanta deggan gobollada dalka meel kasta ay ka degan yihiin khulafadii Sheekh Maxamed Faarax dadkii ay ka tageen. Marka insha Allaahu Sheekh Maxamed Faarax aad ayuu ugu dadaalay diinta khidmadeeda, asagoo xag cibaado iyo xag cilmi iyo xag kastaba maaragtay Sheekh Maxamed Faarax ku dadaalay. Sheekh Maxamed Faarax wuxuu ahaay nin aad u cibaado badan oo maaragtay u taqwo badan. Wuxuu ahaay nin xagtaa naagaha ajnebigaa ka dhowrsada. Sheekh Maxamed Faarax Culusow 70 sano indhihiisa naag ajnebiya maysan saarin. Marka waa dareemi kartaa marka nin heerkaas gaaray 70 sano oo maaragtay 90 iyo dhowr sannona ku dhintay, 70 sanona aan arag. Marka waa dareemi kartaa Sheekh Maxamed Faarax isagoo dhallinyaro ah ayuu dariiqada ku soo biiray ou Sheekh Muxyidiin u yimid. Marka haddee intaas wixii ka dambeeyena dariiqada ayuu waday. Wuxuu ahaa sharaabu darafayn uu ahaay. Tarbiyadiisi waxaa ka soo qayb qaatay Shiikh Ooyaay ayaa ka soo qayb qaatay oo khalwo gelshay oo muddo aad u fara badan oo in 4 sano inay taha aan ku qiyaasaayo waxaa soo tarbiyeynaya Shiikh Ooyaaye. Markaas kabacdi ayaa Sheekh Muxyidiin khaliifay. Marka waa nin aad u soo khidmeeyey diinta, ugu soo khidmeeyey, shiikhiisana ugu soo khidmeeyey, maaragtay ahaana Sheekh Muxyidiin Celi dadkii ka baxay ninkii ugu weynaa oo wilaayada Sheekh Muxyidiin haystan uu ahay. Wuxuu aad uu faa'iq ula ahay Sheekh Maxamed Faarax Muxyidiin Celi khulafada ka baxday nin uusan asagoo soo tarbiyeynin ninkii inuu khaliifo uu rabo Sheekh Muxyidiin wuxuu ku dari jiray Sheekh Maxamed Faarax. Markuu soo tarbiyeyey kabacdi ayuu maaragtay khaliifi jiray. Marka kama sheekayn karno Sheekh Maxamed Faarax cibaadadiisii iyo waxqabadkiisii oo dadka masaakiinta u qaban jiray iyo mujtamaca Soomaaliyeed buu u qaban jiray, ma aanu ka sheekayn karno. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay ziyaarada maqbuul Allaha ka dhigo.
Maanta maalin weyn waaye, maalin khayraad waaye. Siyaaraddiinna sheekheenna qaaligaa Sheekh Maxamed Faarax bannaanbaxeedii waaye oo muddo soo socotay ilaa bisha 1deedii, bishii hore 20keedii ilaa ka dambaysa soo socotay. Maanta waa bannaanbaxeedii, caawana dhafarkeedii waaye. Mashaa'ikh badanaa ka soo qayb gasho qaaliya. Ilaahay idankiis intii ka soo qayb gashana ajir iyo xasana Allah siiyo. Ilaahay idankiis intii maaragta aan soo gaarin niyadda ka jecelna khayr Allah siiyo. Galabta maalin barwaaqa oo khayr badan waaye. Mashaa'ikh badanoo gobollada iyo waddanka kalema ka timid ayaa joogta. Aadaad u mahadsan tihiin. Sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar ayaa xafladdan maaragta agaasimayey iyo mashaa'ikh badan oo dariiqada Sheekh Maxamed Faaraxa kana tirsan una badan jameecada Sheekh Aadan Sheekh Maxamed Faaraxna waa wiil iyo aabbihiis. Aadaad u mahadsantihiin.
Siyaartii 32aad oo Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaan galabta u taagannahay. Ilaahay khayr ha siiye. Dariiqadii ay ka soo askuntay Sheekh Maxamed Faarax Culusow Foodey, annagoo ah heer Sheekh Xaashi oo ka sii ah heer Sheekh Aadan, aan siyaartaas waxaan xusaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Faarax Culusow oo 32 sano duugan, siyaartiisa 32aad waaye.
Cabdalle Axmed Yuusuf, Anasiixata Diiniya, Magaalada Muqdisho.